Dowladda Itoobiya ayaa dib u howlgelinaysa saldhigeedii ciidamada ee ku yaalay magaalada Goday ee gobolka Shabeelle. Maanta waxaa gaaray magaalada Goday taliyaha ugu sarreeya ciidanka militariga Itoobiya iyo sidoo kale saraakiil ciidan, waxaana halkaas kusoo dhaweeyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar. Mas-uuliyiinta ama saraakiisha gaaray magaalada Goday waxaa ka mid ah taliyaha militariga Itoobiya, taliyaha sirdoonka, taliyaha howlgelinta iyo sidoo kale madax kale, waxaana dhammaantood la sheegay ujeedka ay u gaareen magaalada Goday ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay dib u howlgelinta saldhiggii ciidanka militariga Itoobiya ee ku yaala magaaladaas, islamarkaana la sheegay inuu ahaa saldhig muhiim ah. Sidoo kale waxaa la sheegay in magaalada Goday laga diyaarinayo garoonka diyaaradaha magaaladaas oo hadda dhismihiis uu socdo. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay in saraakiishan ay gaaraan magaalada Goday, islamarkaana halkaas laga bilaabi doono dib u howlgelinta saraakiisha ciidamadan ay bilaabi doonaan arrinta la xiriirta saldhigyadan cusubba. Goday waxaa gaaray boqolaal ciidamo oo Itoobiyaan ah, kuwaas oo dhowaan ka gudbay xadka gobolka Hiiraan oo la wadaago dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Ciidamada gaaray degmada Goday ayaa waxaa qeybka ciidamadii dhowaan ka baxay magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan, waxaana la sheegay in ciidamada Maxaas ka baxay iyo sidoo kale ciidamo cusub oo Itoobiya ay soo dirtay in dhammaantood saldhig looga sameyn doono magaaladaasi Goday, lana dejin doono saldhigga halkaasi laga diyaarinayo. Arrinta dib u howlgelinta saldhiggan waxaa dood badan ka keenay dad badan oo Soomaaliyeed, waxaana ay kusoo aadeysaa iyadoo khilaaf weyn u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeena.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac 7da maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?